Bulshada iyada reer Galmudug meeshay soo gaareen uma qalmaan doorashooyin jacbur ah. Sida aan Soomaaliya ugu qalmin baan uguna horeynaa, umana qalanay. Waxaan xaq u leenahay, dadka reer Galmudugna mudan yihiin inay codkooda bixiyaan, ciday doonayaanna ay doortaan. Sidoo kale waxaan hadda soo gabagaboobay wadooyinkii caasimadda iyo dhammaan ilaa iyo aeroboortka tegayey. Doorashada waa la qaban karaa, lagana cabsan maayo, cid dan gaarana la dhegeysan maayo. Doorashadana way dhacaysaa, go-aan baana lagu gaaray, golayaashuna way meel marinayaan insha Allah, waana lagu dhaqaaqaya. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mudane guddoomiye, 24 sano kadib la fadhin mayo doorasho aan la garanayn ay tahay iyo siday aanan lagu qanacsanayn.
golayaasha labada heer dowladeed,
Maamulada gobolka iyo degmada, marti sharafta ugu horeeyaan salaadiinta iyo duubabka dhaqanka, qeybaha kala duwan ee kasoo qeyb galay munaasabadan furitaanka baarlamaanka dowladda Galmudug kalfadhigii 11aad, inta kasoo qayb gashay qof walba mudnaantiisa masabkiisa ayaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudane guddoomiye, waxaan marka hore u mahad celinayaa baarlamaanka labaad ama golaha wakiilada ee dowladda Galmudug muddadii ay shaqeynayeen oo ay runtii kusoo shaqeeyeen shaqo weyn oo Galmudug kusoo kordhisay maamul wanaag, xasilooni iyo meelmarinta shuruuc iyo sharciyo muhiim u ah hay-adaha dowladda iyo shaqada dowlad dhiska ee Galmudug. Waxaan leeyahay runtii waxay baarlamaankani ku shaqeeyeen inay dhigeen taariikh cusub oo Galmudug maantay u ah weji cusub. Waxaan ku ammaanayaa guddoonka baarlamaanka, guddoomiye ugu horeeyo, sida ay u hogaamiyeen baarlamaanka oo ay ugu hogaamiyeen howlahaas muhiimka ah oo ay dalka usoo qabteen. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, guddoonka iyo baarlamaanka dowladda Galmudugba, reer Galmudug waa idin xasuusan doonaan sida habsamida leh, dadaal kale aan runtii aan ahayn oo kaliya shuruucda ee uga qayb qaateen oo looga qayb qaatay howlihii Galmudug hor yaallay oo ay ka mid ahayd dalka la dagaalankii khawaarijta oo ay xildhibaano kamida baarlamaanka ku shahiideen. Waxaan leenahay baarlamaankii ugu dadaalka badnaa, qaybo badan oo runtii Galmudug maanta ay kasoo tillaabsatay inaan gacan weyn ka geystay ayuu ahaa baarlamaankani. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Mahadcelin kadib, guud ahaan xaaladda Galmudug sida aan la wada soconno meel fiican bay mareysaa. Haddii ay tahay dhinac walba oo maantay la dhihi karo Galmudug waa lagu naalnoonaya. Arrimaha amniga marka laga reebo dhacdooyin beelo walaalaha isku dhacyadood oo ay ku lug leeyihiin ama ku lug lahaayeen cadowga argagixisada ah iyo kooxo wax magarataa oo iskaalmaysanaya, iyadana hadda meel fiican bay soo gaartay oo runtiisa la socotaan. Arrimaha dib u heshiisiinta tallaabooyin fiican baa la qaaday, sida gobolka Mudug oo aan beelo walaalo ah oo meelahaas isku dhacay ku kala gaareen, dhibaatada aan sheegnay ay salka ku hayaan, ayaan waxaan iska kaashanay Galmudug iyo Puntland oo aan wada shaqeyn wanaagsan leenahay oo dhinaca amniga iyo xasiloonida ah.
Guulaa laga gaaray, dib heshiisiin baa laga sameeyey, sa la socotaan. Ilaahay fadligiis meel fiican bay soo gaartay. Qayb ka mida Galguduudna, sida haddaba guddoomiyu ka dhawaajiyey, iyadana hawsheeda waxaan rajeyneynaa inay fududaato. Guud ahaan la dagaalankii argagixisadu sidoo kale waa socdaa, isagoo u xoog badan bariga Galgaduud iyo koonfurta Mudug, oo ay runtii halkaan ka bogaadinayno ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo dadka deegaanka oo gacan siinaya. Waxaan rajeyneynaa Ilaahay idankii kooxda naflacaariga ah in guul laga gaari doono, deegaanada ay weli uga dambeeyaan Galmudugna laga xoreyn doono. Sida guud ahaan inta kale Galmudug waa la socotaan, aada iyo aad baa xaaladeedu una xasilan tahay, ay una fiican tahay. Markaan taas intaa uga soo gudbo, mudanayaal iyo marwoyin, sidaan la wada soconno, wax badan uga celcelimayo xagga horumarka. Meelo waaweyn baa laga gaaray, guulo weyn baa laga gaaray Ilaahay fadligiis, dhan walba adeegyada bulshada, hadday tahay waxbarashadii, caafimaadka, biyaha, waxaa la soo gaarsiiyey meelo aada iyo aad runtii baahi ma dhammaato, way korortaa ama way socotaa, bani aadamka iyo noloshiisana saas u samaysan. Laakiin maantay waxbarashada Galmudug waxay soo gaartay, waxaan dhihi karnaa, heer aada iyo aad uga dhex muuqda bulshada reer Galmudug guud ahaan. Caafimaadka deegaamada ama meel kasta oo deegaan bulsho ay ku nooshahay waxaa la gaarsiiyey goob caafimaad ama MCH. Biyaha dhul badan oo runtii baahi biyood ay ka jirto, welina baahida biyo waa jirtaa, ayaa aada iyo aad iyadana loo ballaariyey oo la gaarsiiyey. Adeegyada bulshadu meel fiican bay soo gaareen. Sidoo kale waxaan la soconnaa horumarkii kale ee hay-adaha dowladda meesha ay marayaan. Dhammaan in badan, inta ugu badan maantay hay-adihii dowladda iyo xarumahoodii bay ku shaqeynayaan oo la dhisay oo cusub, in socota iyo in hadda la bilaabayo. Waxaan ka gaarnay guul weyn oo la taaban karo. Ma raba inaan faahfaahiyo, indhihiina aad ku aragtaana waa itusoo taabsiyi Galmudug waxa ka socdaa, wax badan kaas uga laaban mayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaan ka xuso waxyaabaha Galmudug aada iyo aad muddo aan lagu naalnoonayey ama muddo lagu taamayay waxay ahayd kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaa la wada soconno, waxaa halkan muddo laga joogo hal sano in yar dhiman ka bilownay ama aan isugu keennay ganacsato reer Galmudug oo aan u abaabulnay ama la ugu yeeray in ay isku tashi ku dhistaan kuna maalgashtaan meelaha ugu waaweyn ama halbowlaha u ah kaabayaasha dhaqaalaha, sida dekedii. Ilaahay fadligiis waa isxilqaameen, waa u istaageen, waxayna la yimaadeen ama ay diyaariyeen dhaqaalo, sidaad ogtihiin la shaaciyey, ilaa iyo 30 milyan oo dollar ayay si bilow ah ula yimaadeen ganacsatada reer Galmudug. Waa ku ammaanaynaa, waana ku bogaadinaynaa, xoolahooda iyo ganacsigoodana Allah u barakeeyo ayaan leenahay. Runtii waxay la yimaadeen kaalin weyn oo muddo looga fadhiyey ganacsatada reer Galmudug. Sidaasoo kale markay intaa la yimaadeen, kambanigii aada meel mariseen oo heshiiskiisa ansixiseen oo golaha baarlama xukuumadda ka yimid, baarlamaankuna meel mariyey, waxay la soo heshiiyeen kambani ka soo jeeda dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga, waxayna qiimihii dekedda lagu qiimeeyey ka iibiyeen qeyb ka mid ah kambanigaas ama ay kula heshiiyeen. Waxaan magaalada Muqdisho uga qayb galnay munaasabad weyn oo arrintaas lagu qabtay.
Oo runtii cid walba dee ay ogeed. Waxaan furnay ama la saxiixay heshiiskaas iyadoo qiimaha dekedda lagu qiimeeyey la hayo oo gacanta ku jiro labada kambani 71%. Sidaas ayaa heshiiskaasina ku dhacay kii u dambeeyey. Haddana waxaa keliya oo la sugayaa ay tahay kambanigii dhismaha dekedda dabcan lagula heshiiyey iyo qalabkiisii oo la yimaado, taasoo muddo dhow ay muddadeeda iyo madasheedu tahay magaalada Hobyo haddii la yidhahdo. Waa guul weyn oo reer Galmudug gaareen. 29%-ka dhiman la isma weydiinayo, taasi iyadu waxay la mid tahay in la hayo ama labada kambani ayaa ku darsan kara ama intaas oo reer Galmudug ah iyo Soomaali iyo cid kaleba ay u furanta. Marka taas macnaheedu waxaa weeyaan dekedaasi Ilahay idankii waa taaba gashay, waa dhaqaaqday. Mar kalena waxaan leenahay ganacsatadeenna reer Galmudug, kuwii ka qayb galay iyo kuwa soo socdaba, isku tashiga iyo maalgashiga aad samayseen mar kalena xooli maalkiinana inkugu duceyneynaa, dadnimadiina iyo damiirkiinana inku ammaanaynaa. Sidoo kale waxaa meel fiican maraya, si aad la socotaan, ayraboorro dhowr ah, balse ugu muhiimsan yahay ayraboorka caasimadda oo si dardar ah ku socda. Sidaan horey u sheegnayna, Ilaahay idankii muddadii aan ugu talagalnay ayuu ku dhammaan doonaa ayraboorka caasimadda oo ayraboor caalami ah oo standard ah. Ayraboorkaas in yar oo aan saaxiibada caalamka caalamiga ka helnay mooyaane, isku tashi reer Galmudug iyo hanti ay leeyihiin iyo kambaniga ay kula heshiiyeen ayaa lagu dhisayaa oo lagu hirgelinayaa, oo isaguna uu ku socdaa Ilahay idankii kuna dhammaanaya waqti dhow oo uu ku shaqeynaya haddii la yihahdo. Runtii uma fadhino, waana ka kaaftoonnay inaan sida qaarkood niraa innaga waxaan sugaynaa cid wax noo dhista iyo cid wax noo qabata. Waxaan haysanno ayaan ku tashanaynaa, saaxiibada kalena waxaan ka helnaan ka kaashanaynaa, laakiin meel ku sugi mayno aan leenahay waxaana loo qabto. Maantana waxaan joognaa inaan la nimi wixii ugu waaweynaa ama baahida ugu weyneed oo reer Galmudug ay qabeen. Sidoo kale, mudanayaal iyo marweyn, waxaa meel fiican maraya ama hawlahoodii lasoo dhameeyey jidadkii oo qaar caasimadda iyo deegaano kale isku xirayaad ogtihiin hadda inay hawshoodii gabagaba tahay oo la xayeysiiyey oo la xirayo bedkii lasoo xirayo oo la bilaabaya dhismihii caasimadda iyo meel la yidhaahdo Qaradhi, jid weyn oo hawshiisii soo dhammaatay. Sidoo kale waxaan hadda soo gabagaboobay wadooyinkii caasimadda iyo dhammaan ilaa iyo aeroboorka tegayey oo jidad aada u badan ah iyo drainagekii biyaha ka saarayay magaalada, oo iyaguna aan aada iyo aad uga mahad celinayno deeqbixiyaasha caalamiga ah ee nagu kaalmeeyey, oo aan runtii iyaduna maantay gabagaba ah oo wax weyn oo la taabo kara ah oo u yimid guud ahaan Galmudug, gaar ahaana saameyn weyn ku yeelanaya caasimadda iyo bilicdeeda iyo habsami socodkeeda. Waxaa jira sidoo kale aerobooro isku tashi ku socda oo deegaano degmooyin Galmudug kamida ka socda, oo runtii aan dadku bulshada aan ku ammaanayno la yimid kaalmo iyo garabna u baahan, sida aeroboorka Cabudwaaq iyo aeroboorka Cadaado oo bulshada deganeysay isku tashiga ku wadaan. Aerobooro kalena waa la isticmaalaa oo badan, waa ogtihiin, oo iyagana sidaasoo kale lagu hirgeliyey, laakiin sida kuwan hadda loo dhisayo aan weli loo dhisin. Mudanayaal iyo marweyn, meesha tillaabooyinka la gaaray ama lagu guuleystay halkan laguma soo koobi karo. Waxaad ogtihiin, waan rabaa iyadana inaan dul istaago, magaalada Muqdisho waxaan uga qeyb galnay munaasabad Lagu soo dhaweynayo ama xaflad lagu sameeyey markab laga leeyahay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga, oo ah maraakiibta kuwa baara shidaalka. Muddo dheer Soomaaliya waxaa lagu taamayay kheyraadkeeda dabiicigaa sidii loo soo saari lahaa ama sidii looga faaidaysan lahaa, laguma guuleysan. Ilahay fadligiis maantay noqotay horta guud ahaan inay Soomaaliya ku guuleysato in loo dhaqaaqay baaristii ugu dambeysay ee lagu ogaanayay kheyraadka dalka, gaar ahaan shidaalka. Waxaan nasiib u yeelanay haddaanaa reer Galmudug inaan noqonay meeshii laga bilaabay baaristii ugu dambeysay ee lagu ogaanayay shidaalka Soomaaliya, oo ay Galmudug nasiibkaas iyo ay yeelatay bilowgaas. Ilaahay fadligiis waxaan annaga isleenahay waxaan ku gaarnay wada shaqaynta, xasiloonida, inaynaan khilaaf iyo qalalaaso weligeen qayb ka noqon dana reer Galmudug. Waa guul weyn oo reer Galmudug usoo hoyatay. Waxaan markaan leeyahay khilaafka, annagu waxaan dhowrnaa oo xukuumaddan iyo dowladdan Galmudug ay ilaaliyaan shuruucda iyo qawaaniinta u degsan dalka iyo sida loo wada shaqeynayo. Waxaan ka taagsanaa ama ka fogaanaa wax kasta oo Soomaaliya dib u dhigi kara. Waxaana noo ah ka mid ah siyaasadeenna inaynaan waxaan isu soo dhaweyno iyo dhibaato aan yarayno ama aan ka qayb qaadano xalkeeda mooyaane aanan qayb ka noqon wax Soomaaliya iyadoo horeyba dhibaato usoo martay kusoo kordhi kara, haba yaraatee dib u celin ama hakin ama ku noqon kara caqabad. Siyaasadeenay ka mid tahay, waana midda aan ku gaarnay guulo badan oo la taaban karo. Maantay baaristii way socotaa, wakti dhowna natiijada soo bixi doonta. Reer Galmudugna sidaan sheegnay waxay ku qanacsan yihiin shuruucda dalka u taal oo kheyraadka iyo heshiisyada dalka u yaalla. Inta aan ku leenahay ama inta uuna siinayo heshiisku ayaan qaadanaynaa, inta Soomaali u taalana Soomaali baa qaadanaysa dee kheyraadka markuu soo baxo, insha Allah. Mudanayaal iyo marwoyin, waxaan rabaa sidoo kale inaan dul istaago. Sidaad la socotaan, muddo waxaa shirkii golaha wadatashiga qaranka ka socday magaalada Muqdisho, shirkaasoo daba socday shirarkii hore iyo heshiisyadii hore loo galay. 2023-dii bishii May, waxaad la socotaan dalka golaha wadatashiga qaranka waxaa lagu heshiiyey doorashooyinka dalka, wax ka bedelka dastuurka ama dhamaystirka dastuurka iyo sida waddada loo marayo. Muddo howlo badan lasoo maray oo ay ka mid tahay la dagaalankii argagixisada, khilaafyo iyo howlo dowladda federaalka kale ay ku jirtay oo ay ka mid tahay ama Soomaalidu ay ku wada jirtay, oo ay ka mid tahay in ay jireen murano loo dhexeeya dowladaha gobolka qaarkood iyo howlo kale oo badan oo mashquul lagu ahaa. Waktigii la asteeyey waxaad ogtihiin inuusan sidii loo qorsheeyey uusan u hirgelin. Saa darteed, iyadoo la daba socdo ama aan wax cusubiba hadda aysan ku jirin, waxaa lagu heshiiyey doorashooyinkii 2023 la meel mariyey ama golaha wadatashiga qaranka ku heshiiyey, qodobo badan oo ka mid ahna ay meel mariyeen golayaasha sharci dejinta, in la dhaqaajiyo, la hirgeliyo wakti la qorsheeyey oo si dhaqso ah loo dhaqaajiyo. Galmudug waxay qaadanaysaa kaalinteeda, waxaanan Galmudug diyaar u tahay in sida u dhaqsiyaha badan ama sidii loo qorsheeyey ay u dhacaan doorashooyinkii tooska ahaa oo qof iyo cod ahaa. Waa guul weyn oo guud ahaan Soomaaliya gaartay in bulshada Awoodooda loo celiyo oo gacanta loo geliyo si ay go-aankooda cidda hogaaminaysa iyo madaxdooda ugu doortaan. Galmudug marka la fiirinayo xaaladaha iyo duruufaha dalka, annagu waxaan ka mid nahay meelaha Soomaaliya ugu habboon in ay ka dhacdo doorasho. Waa dhul ama deegaan ama dad in yar oo cadowga khawaarijta ay ku dambeeyaan mooyaane xor ah, la isu socdo, dadkuna ay si buuxda doorashooyinkooda ama go-aamadooda ama u geli karaan ugana qayb qaadan karaan. Meelaha kale xirxiran ama dhibka khawaarijtu saameynta badan ku leeyahay annagu kama midnihi. Sidoo kale bulshada iyada reer Galmudug meeshay soo gaareen uma qalmaan doorashooyin jacbur ah. Sida aan Soomaaliya ugu qalmin baan uguna horeynaa, umana qalanay. Waxaan xaq u leenahay, dadka reer Galmudugna mudan yihiin inay codkooda bixiyaan, ciday doonayaanna ay doortaan, doorasho xalaal ana ay galaan, lagana gudbo meelo laysku xildhibaano layskula qoqobo iyo in yaroo kooban iyo go-aamo gacmo gaara ku jira laga gudbo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, maantay waxaan rabnaa dadkeena sharafta badan ee reer Galmudug meelay joogaanba inay u diyaar garoobaan, u istaagaan hirgelinta ama dhaqaajinta doorashooyinkaas oo xeerarkii ama sharciyadii ugu dambeeyey aan filayo waktiyada ama maalmaha soo socda in la horgeeyo labada gole, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare, oo ay meel marin doonaan insha Allah. Soomaalida wax kasta oo ku cusub intee badan waxay u tahay ama waxay u yihiin cadow. Waxaan maqalnaa iyadoo laleeyahay doorasho lama qaban karo, doorasho qof see loo qabanaya, se yaa qabanaya? Ma waxyi baa soo degaya oo cid doorashada yaa qabanaya? Doorashada waa la qaban karaa, lagana cabsan maayo, cid dan gaarana la dhegeysan maayo. Doorashadana way dhacaysaa, go-aan baana lagu gaaray, golayaashuna way meel marinayaan insha Allah, waana lagu dhaqaaqaya haddii laa yidhaah. Marin habaabinta iyo cabsigelinta iyo waxyaabaha la abuurayo baahi loo qabaahi ma jirto. Maalin aan waxaasi jirayn iyo kasii badanna jiri maysee, lana soo mari mayee. Maalintii la dhaqaajinayo waxaa loo baahan yahay cidda joogta talada inay go-aan ku qaadato, sida xeerarka iyo qawaanuuntu ay qabtana doorashooyinka loo qabto. Marka annaga naloguma waxaan leenahay walaalaha ka shakisan ama ka cabsanaya, walaalayaal, 24 sano kadib la fadhin mayo doorasho aan la garanayn iyo sida nooca ay tahay iyo sida ay u dhacayso aanan lagu qanacsanayn. Waa inaan ka gudubno, dadkayaga sharafta lana aan siino awooddooda iyo codkooda si ay go-aankooda ugu gaaraan oo aynan u noqon dad mar walba loo haysto ama go-aankooda loo haysto si aan sax ahayn. Annagu daanahay mar kale reer Galmudug ma nihin dadka ku faana ama kuwa aragtidoodu ay tusayso wax ma diidaan, khilaaf ma keenaan. Annagu khilaaf kuma faano, wax diidmo iyo iska horimaadna ma dhiiro gelino. Kuwa ay sidaas dabeecad u tahay ama u arka danna waxaan leenahay walaalayaal, horu socodka, horumarka, midnimada, khilaaf la-aanta ka qayb qaata oon ka wada qayb qaadano. Ee aan bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa yaynaan isku dhiirogelinin waxyaabaha qaldan ama dib noo dhigaya, ee aan isku dhiirogelino is-ogolaanshaha, horumarka, isu tanasulka. Taas ayaa ammaan mudan, bogaadin mudan, ee aan taa isku dhiirogelino, danahayaga iyo maslaxadeedana si wada jira oon gacmaha is haysano aan u wada hirgelino oo u wada dhaqaajino oo u midowno. Ee waxaan leenahay sida reer Galmudug Khilaafka in laga fogaado, lana xaliyo wixii la xali karo khilaaf ah, sidaas aan u dhaqano haddaan Soomaali nahay, oo waxaan leenahay Galmudug kudaysada. Reer Galmudug meel ay joogaanba waa noo nabad, xasilooni iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo aan deg deg u dhaqaajino, oo waktigii loo asteeyey dowladaha hoose waktigeedii inay ku dhacdo aan u istaagno, iyadoon filayno dhowaan inay shuruucdiina la meel mariyo, guddiyadiina la deg deg loo sameeyo, lana howlgalo, iyadoo aanan leenahay waxa qar iyo buur laydinkaga dhigayo maalmaha la gudagala hawshaad ogaa doontaan. Cid kasta oo dhib ku ah ama dhibaysana aan iska qabanno si wada jira, goonina iska dhigno insha Allahu tacaala. Galmudug barwaaqo ah, dekadaheedii iyo kaabayaashii dhaqaalaha erboradeedii dhisatay, shidaalkiina Soomaaliya meeshii laga soo saaray ama laga soo hor laga bilaabay ay Galmudug noqotay, midaysan, doorasho xor iyo xalaala gasha ayaa noo ballanaa. Reer Galmudug meel la joogaba waxaanan leeyahay guul wacan, wadajir, midnimo. Baarlamaanka 11aadna, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.